Ah qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wcalaykum salaam waraxmatullah.
Ibrahim Bafo, saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka Kick Off.
Waa mahadsan tahay, Salim. Aad baan ku salaamaya adiga iyo baxda Somali Cable.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiib. Ii waran kooxdiina maanta waxa ay ka cayaareen magaalada Muqdisho, runtii wacdarana waa ay soo bandhigeen. Bafo, maadaama aad tahay wariye runtii dadka Soomaalida ay si wanaagsan u yaqaanaan, ka waran cayaaraha iyo dhalinyarada Australia si wadanka aad ku sugan tahay?
Aad baa umahadsan tahay, Salim. Sidaa la socotidba, runtii annaga maalintii Sabtida ahayd ayaa waxaan keennay magaalada Muqdisho 37 dhalinyaro ah oo ka socday magaalada Melbourne ee dalka Australia. Kooxdan waxaan ugu talagalnay ugu horeyn bal horta in ay wadankoodana arkaan, dhalinyaradana isdhexgal bulsho ay la sameeyaan. Ujeedadu waxay ahayd in dadku ay isbartaan, dalkooduna ay bartaan, waayo intooda badan waxay ahaayeen kuwo ku dhashay qurbaha, Australia ku dhashay amba ku koray, oon Soomaaliya weligooda Muqdisho gaar ahaan aana arag. Sidaa daraadeed kooxdii ugu horreysay maanta aan la ciyaarnana waxay ahayd kooxdii haysatay horyaalkii degmooyinka gobolka Banaadir. Waa kooxda Waa Beri. Waad aragtay ciyaarta, waa daawanaysa dabcan. Si wanaagsan ay labada kooxood bay u ciyaareen. Kooxda Melbourne waa badashay, sidii aan rabnay bay noqotay.
Bafo, maadaama aad tahay wariye Soomaaliyeed, waxaan ku gaabsanayaa wariye Soomaaliyeed, isla markaasna u shaqo gala telefishinka Universal. Wariyaasha inta badan xuduud ma kala laha. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aad maanta aad joogto Muqdisho. Cabir noocee ah ayaad markaasi nooga soo bandhigi kartaa markii dhalinyarada ay kasoo degeen magaalada Muqdisho, Bafo?
Runtii sawirka ugu weyn aan gudbin kara waxa uu yahay dareen wadaninimo, dareen soomaalinimo, dareen dhalinyarinimo, dareen daljeceel intuba waa ay dareemeen, sababtoo ah adiga qiyaas meel aabbaha, hooyada, awowga, abkowga intuba ay kasoo jeedaan, ay ku dhasheen, oo adna aad weligaada arag. Qaarkood ilmahu weligoodu ma arag Xamar, halkaasay ku dhasheen. Aad bay u faraxsanaayeen markay yimaadeen meelaha la dejiyey iyo meelihii la geeyey, sida xeebta Liido oo kale, iyagoo dhalinyaro kale Soomaaliya halkan wadanka ku dhashay oo weligood ayagana aanan dibadda aadin la sheekaystay. Isdhexgal fiican ayaan sameynay. Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay in dhalinyaradaas halkan ay yimaadaan. Waxaana runtii aan rajaynaynaa dhalinyarada kale ee qurbaha ku dhashay amba ku koray, sida Ingiriiska, Maraykanka, iyaguna inay nagu soo daydaan oo sidan oo kale ay kooxa soo wadaan, halkan imaadaan oo ay la dheelaan kooxaha halkan ka jira.
Bafo, maadaama aada cayaartii hore aada guuleysateen, maxaa u qorsho ah tiimka? Ma kooxo kale ayaad la ciyaareysaan mise waxaa laga yaabaa inaad si deg deg aada ugu laabataan Australia?
Maya, ma laabanayno. Halkan gobolka Banaadir saddex koox ayaa noo qorshaysan. Hadda kooxdii horyaalka degmooyinka waan la ciyaarnay, waa ka badanay, alxamdulilah. Waxaan ugu soo aadan maalinta Arbacada koox aada u adag sida la sheegay, oo iyadana kooxaha ugu adag gobolka ay kamid tahay, waa kooxda Banaadir Sport. Waxaa ugu dambeeya habeenka Jimcaha, weliba ciyaarta habeen ayaa laga dhigay, habeen Jimcaha ayaa la dheeli doonaa. Waxaana la dheelaynaa kooxdii loogu talagalay inay matasho gobolka Banaadir oo ay ka qaybgeli doonaan ciyaaraha gobolada ee Kismaayo ka furmi doona horaanta bisha soo aadan ee December. Marka saddexdaas ciyaar marka halkan aan ku ciyaarno, waxaan aadi doonaa Boosaaso ugu horeysa oo kooxdu ay la dheeli doonaan kooxaha ka dhisan Puntland. Garowe ayaa la tegi doonaa, Hargeysa ayaa noo dhiman, Somaliland ilaa iyo Boorame. Marka sidaas ayay maaragtay kooxuhu ay u wadanayaan kulamadooda. Waa safar dheer oo aan ugu talagalnay in kooxaha ay ku maraan guud ahaan geyiga Soomaalida meelihii aan gaari karno.
Bafo, su-aal aan doonayo in dooraaba la igaga jawaabo ayaan rabaa in aan ku weydiiyo: sidee idinkugu suurta gashay, maadaama dhul aad iyo aad u fog aad ka timaadeen, qarashkan uu aad iyo aad u badan yahay, isla markaasna laga yaabo in bil iyo intaas ka badan aad sii joogtaan dhulka Soomaaliya, sidee waalidiinta iyo cayaartayda ay idinkugu suurta gasheen si ay markaas u maqlaan rag badan oo isboortiga Soomaaliya oo ku sugan wadankan Ingiriiska iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub, Bafo?
Waayo, waa su-aal aada u muhiim ah oo dad badan laga yaabo inay dhegaha ay kor u taagayeen, isweydiinayaan dhulkaas fog Iyo tirada dadkan sida ay ugu suurta gashay, wax walba, Salim, wixii laisla go'aansado ama laga tashto way suurta galaan. Arrintan waxaan ka shaqaynaynaa 6 bil ka badan. Waalidiintii ilmahaas dhalay kulligood ayaanu isugu yeernay. Barnaamijka way la socdeen, iyaga ayaa baxsaday tikidhadooda iyo qarashkooda. Ma aysan ahayn mid oo cid gacan nagu siisay. Way jiraan shirkado iyo shaksiyaad gaar ah oo laakiin Australia ah ku kooban inayna caawiyeen oo xoogaa waxna siiyeen, laakiin tikidhada ilmaha kusoo dhoofeen kulligooda waalidiintooda ayaa bixiyey. Ma ahayn wax oo shirkad ama qolo kale ama dawlad ma siisin, ma aysan jirin. Ilmaha ayaa iska bixiyey tikidhadooda. Wixii kale oo hadda Muqdishoan joognaa, gobolka Banaadir waxay na siiyeen deegaanka iyo garoomada lagu ciyaarayo iyo facilitygaas ayay noo fududeeyeen. Iyaga ayaa marti unahay. Waa la socotaa, Soomaalidu meel hadday ku martiso si fiican bay isku martisoodaan. Boosaas oo kale markaan tagno, sidaas oo kale meeshaan degi lahayn iyo waxay cuni lahaayeen iyo kooxihii aan la ciyaari lahayn waana loo fududeeyey. Marka waxay u fiican tahay qofka markuu soo dabero isaga wadanka yimaado, dadka dhulka jooga iyaga ayaa qaabilaya oo howlahii kala dhibna iyaga ayaa la wareegaya. Laakiin qofku waa inuu soo dhaqaaqaa, ma aha inaad ka sugtid qarashka qolo kale. Waa in qof walba uu isaga uu qarashkiisa iska soo bixiyaa, uu tigid soo goosto, diyaarad soo fuula, halka la yimaado. Halka markii la yimaado waxa weeye marti baa tahay, martiduna waa la sooraa.
Runtii aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Baafo oo runtii haatan ku sugan magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho, isagoo markaasi sheegay in ay booqashooyin kala duwan ay ku mari doonaan magaalooyin kala duwan, sida magaalada Kismaayo, magaalada Puntland sidoo kale ayay tegi doonaan hadduu Eebe raalli ka noqdo, magaalada Hargeysa, dhul badan oo Soomaaliya ayay dhalinyarada markaas ay doonayaan. Baafo, runtii aad baad u mahadsan tahay. Haddii uu Eebe raalli ka noqdo, annagana waxaan isku dayi doonaa dhalinyarada qurbaha ka tagay ee Australia cayaarahooda sida ay u dhacaan in mar waliba aad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable. Maalinta falanqayntana, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan idin soo gudbino. Baafo, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimka ka socda Australia ee cayaaraha markaas u jooga magaalada Muqdisho.